Leo Messi in adeer markaynaan indha iska riyin waa afdal laacib fi lcaalam.
Hadduu afdal laacib fi lcaalam iyo afdal laacib fi lcaalamku habeenada ay kooxdu qaawan tahay uu dadka la baxsadaaye, mucaawo kale chance siiyo oo habeenkii hore chance siiyo.
Dhexda Paris Saint-Germain way awoodi kari weyday inay ka hortagto dhexda ay ku jireen Kimmich iyo Goretzka iyo Muller oo iskaashanayay. Aan usoo noqdo Cabdisalaan, waxaad moodaa in ciyaartoydii Mbappe iyo Messi la kala qariyay.
Kulankii weynaa u dhexeeyey kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa isagu soo idlaaday, gebi ahaanba soo gabagaboobay. Halkaasina waxaa sanadkii sideedaad oo xidhiidh ah diyaaradda dib looga soo saaray oo tartankaasi kulankiisa kaba dambaysta ah aan gaadhin xidiga Lionel Messi oo isagu laba kooxood soo kala matelay, caawana isagu xidhnaa maaliyadda kooxda PSG. Haddaba Bayern Munich ayaa iyadu hore usoo garaacday kooxdiisii hore ee Barcelona, halkaasi oo ay ka cilib tirtay tartanka. Haddaba falanqeynta waxaa si wada jira igula wada sugan stuudiya telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa Khaalid Indho oo dhanka midig iga fadhiya iyo weliba dhanka bidix oo iga fadhiyo Carabo. Haddaba falanqeynta waxaynu ku eegi doonaa kulankan waxaa iska bedelay, waxyaabaha kulankan ku cusbaa iyo weliba sida oo kale dhacdadan caawa dhacday ee halkaasi looga reebay kooxda kubadda cagta ee PSG tartankii horyaalka tartankii Champions League. Geesta kale, Tottenham ayaa iyaduna halkaasi tartanka macasalaameysay iyada oo joogta gurigeeda, waxaana ku tumatay kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo iyadu 90-kii daqiiqo intay difaac u gashay, geesta kalena gool markii hore ay soo shaqaystay kaga adkaatay. Haddaba Khaalid Indho ayaan marka hore soo dhaweyn doonaa. Khaalid, ugu horreyn soo dhawow.
Cabdisalaan saaxiib, aad baa umahadsan tahay.
Kulankan saadaalin kala duwan ayaa laga bixinayay markii hore. Messi oo kale oo habeenada dee ninka weyn waxaa loo baahan yahay habeenada ay kooxdu u baahan tahay inay ismuujiso oo kale, caawana kooxdiisi waxay ka huleeshaybo Champions League. Bal kulankan filashadiisii iyo weliba sida oo kale weji gabaxa uu la kulmay Messi, maxaad ka tiri?
Cabdisalaan saaxiib, aad baa umahadsan tahay mar labaad. Horta waa la filayay in Bayern Munich ay arena kusoo baxayso, waayo waxaan ogay wixii ay soo samaysay markii ay joogtay Paris Saint-Germain. Waxaan ognahay kubadda Bayern Munich inay tahay kubad dhinac walba iskaga xidhan, hadday weerar noqoto iyo hadday dhex noqoto iyo hadday daafac noqoto. Waxaan ognahay khadkeeda dhexe ee Bayern Munich inuu dhammaantood kantaroolay, inuu kala ilaaliyo dhammaan ciyaartoyda Bayern Munich ee weerarka iyo dhexda ah. Waxaan ognahay khaladaad badan oo caawa dhanka Paris ka yimi ciqaabteeda inuu ahaa Verratti, oo labada kubadood ee goolba isaga ay ka dafeen. Waxaad moodaa dhexda Bayern Munich, dhexda Paris Saint-Germain way awoodi kari weyday inay ka hortagto dhexda ay ku jireen Kimmich iyo Goretzka iyo Muller oo iskaashanayay. Aan usoo noqdo Cabdisalaan, waxaad moodaa in ciyaartoydii Mbappe iyo Messi la kala qariyay. Waxaa la lahaa Neymar baa ka maqnaanaya, halkaa faa'iidaa jirto. Waxaan ognahay Mbappe iyo Messi sidii ay labadooda keli isugu ahayn intii Neymar dhaawac ahaa inay ku socdeen jawi wanaagsan oo ay goolal badan iska caawinayeen. Saca waxaad moodaa dhexdii siib ahaan difaacyada De Ligt iyo Upamecano iyo wiilkan Alphonso Davies iyo ayaa qaatay inay dhammaan xidhaan weeraryahanadii Paris Saint-Germain oo hogaaminaya Mbappe. Waxaa kaloo ognahay Kimmich iyo inay iska daa wax kale ee markii ay shaqadii qabteen ay difaaceen inay raacinayeen Muller iyo inay kubad sameeyaan. Marka waxaad moodaa halka caawa looga cunay kooxdana waxa reebay marka hore wiilkan Verratti. Waxaana la odhan karaa dhexda Bayern Munich, dhexda Paris iskama celin kareen dhexda Bayern Munich markaad eegto labada ciyaarood waxaanu daawanayba.
Way aad baad mahadsan tahay, waa kusoo noqon doonaa Carabo. Bal kulankan muxuu ka dhignaa ee labadan kooxood ay isku wajahayeen, sida oo kalena maxaa Lionel Messi filashadii laga qabay meesha ka saaray?
Bismillah, horta niyo halkaa indha sheegaye, meeshan waa labada kooxood isumay dhigmayniyo kubad iyo jir ahaan alluqa albadaniya waljismaaniyaba waa lagaga dhamaystirnaa. Ta kale, halkaa imanka indha sheegoo kale, khadul wasad, carabtu waxay tiraa umul mucaarik khadul wasad, hooyada khadka dhexaa ayaa dagaalka laga maamulaa. Khadka dhexe dukum daakum baa laga dhigay, waayo Jamal Musiala iyo Goretzka iyo Kimmich oo carigu kaalay kubadda iga taabta lahaa umay dhigmayn mid yaroo sideed sitay oo lalahaa muxuu ahaa?
Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz kii kale lahaa.
Verratti.
Iyo Verratti iyo kii yaraa lalahaa Vitinha. Vitinha gool cadaan uu helay, kii laga dheliyey Verratti ee laga qaado laga dheliyey buu helay. Kubaddii shabaga muu dhex dhigan, waa kii De Ligt kasoo dhex qabanaya goolka, waanu degdegay oo dee si fiicanna kubadda uguma laadin, rikoodhana muu doonanin dee. Marka waxa weeyaan Marco Verratti asma mawsim buu qaadanaya, aswa mawsimi, sanadkiisii ugu xumaa, waayo Marcos Verratti goolkiisa hortiisa isagoo haya afartii dhahaba lagaga yimi, kubaddiisa kamuu laadin, kan difaaci garhku kasoo geliyey siduu u haysaystay inta laga qaaday baa dembi lagu siiyey raa. Marka caawa bataatan labada khad ee dhexaa kala guuleystay, afkooda horena haddee Mbappe joogay dee wax jaanis u waayey. Ta kale haddaan ku daro Leo Messi, Leo Messi in adeer markaynaan indha iska riyin waa afdal laacib fi lcaalam.
Dee hadduu afdal laacib fi lcaalam iyo afdal laacib fi lcaalamku habeenada Ay kooxdu qaawan tahay uu dadka la baxsadaaye, mucaawo kale chance siiyo oo habeenkii hore chance siiyo.
Inaad waayay dhegeysa Cabdisalaam, oo ninkani markuu kubadda khatimay khatamal kurra mundiyaalkaad ogeyd uu qaaday inaadeen ina yaroo Mbappe lagu leeyahay waa kabtane, marba lacag cararisiinayo ee inaadeen baqal maxaa la yidhi fardala daaqday faris bay ismudaaye Mbappeba socdo oo meesha ka baxo.
Wax kasta waa sida la leeyahay, kugu raacsan
Meeshan waxa weeyaan Messi inaadan wuxuu yey kubadda quluu taabtay oo sidaa u yar sara ayaa caalamku ashahaataa. Marka caawa Bayern inaad way kaga ashahaadisay nimankii PSG. Kubaddana waxaa loo sheegay inaanay lacag hayn, kolba Infitia soo qaado midaynaan garanayn iyo mid yaroo nis yaraa 17 leh alleela ki yaraa 33-ka intuu ciyaarayay bay kubaddii yar dhaqdhaqaajiyeen. Markaa meesha kubaddii inaadeer kubaddu lacag maaha, maalinba nin iska soo qaado maaha. Coachkooda inaan garanayn wuxuu ka shaqaynayo waa ninkaa Mbappe Messi kala maareyn kari waaye. Neymar isaga daraaddii buu isu dhaawacay baan ku leeyahay. Markaa meeshan dembi raxdaa laga saaray inaad alise sharaf baabay ku hadheen.
Waaye Khaalid, bal Messi oo kale isaga dhibaatadan ka haysata kooxdii inuu isagu jiido maxay tahay?
Horta warbaahinta qaar waxay leeyihiin Messi wuxuu gaadhay wax kasta u baahnaa. Waxaan ognahay
Wax kasta haddii uu u baahan yahay, haddana champion inuu hore ugu sii tartamo maan ahayn oo kooxdiisa soo jiido.
Aanu tago horta, Champion waxa uu soo beeray ninkan. Aan su-aasheeda u tago. Wax kasta uu kusoo guuleystay. Waxaan ognahay dhacdadii ka dhacday Qatar ee bariga dhexe wixii soo sameeyey. Waxaan ognahay wax ka yar 2 toddobaad wixii uu ku qaaday Paris. Waxa la leeyahay Messi khatimaadiisa. Markaa Messi waxba uma aha kubadda uu hadda ciyaarayo, wuxuu ku jiraa khatimkiisii. Lacag doonashadii baa imika hadhay, lacag doonashadiina Paris way ka gashay. Mbappe aanu imaado, waa runtaada, mar meel la leeyahay Messi isagoo jooga hogaamiye kale qofiyey kubadda cagtay ku tahay fashil, waana Paris bay ku tahay fashil in Messi oo joogo in qof kale la yidhaha hogaamiye weeye. Dhibta waa dhibta miisaano caawa. Xataa waxaan ku leeyahay Messi muu ciyaaray sidiisa ugu fiicnay. Waayo waxaan ognahay wixii ka dhacay Qatar, wuxuu sameynayay, wuu soconayay ilaa dhamaadkuu dagaalamayay. Hadda laakiin ma dagaalami karo. Waayo kooxdan uu joogaba ii sheeg, xataa warar baa soo baxay in Barcelona dib ugu laabanayo oo aabihii heshiis la galay. Marka waxaan leenahay Messi kuma jirin foomkiisa ugu fiicnaa. Dhan kale haddaynu eegno, Messi habeenada qaar isagu waa lumaaba marka la joogo Champions League.
Markaa Messi waxaad leedahay caawa uu lumay.
Lumitaankiisa waa dhacday Messi habeenada. Laakiin waxaan ku leeyahay Messi toddobaadkii dhawaa waxyaabihii uu ka qabsaday kubadda cagta oo ahayd khatimkii ayaa keenay inuu aanu caawa sidiisa ugu fiicnaa u ciyaarin. Messigii la yaqaanay oon kubad soo raacanayn oon kubad dhiibanayn, xataa ciyaartoyda Paris waxaad moodaa inaanay weli fahmin sida looga faa'iidaysto Lionel Andres Messi.
Halkaa haddaynu ku dhaafno Messi, Ashraf Xakiimi caawa maxaa helay isagana?
Ashraf aan u imaado, Ashraf waxaa ku furan problem family wax la dhahdo. Ciyaartoyga markay ku furan tahay family problem isdhiyaadsi, waxaan ognahay in gabadhiis ka tagtay, waxaan ognahay in la soo eedeeyey, xataa maxkamadda inuu ku joogo, waxaan ognahay in damiin uu ku joogo oo Paris ay garab istaagtay.
Banaanka.
Marka Ashraf Xakiim oo kale ciyaartoyda hadduu habeenkii lumi karo wey maaha ciyaartoy ciyaar walba ciyaari kara. Laakiin marka Ashraf Xakiim laga yimaado, ciyaartoy badan baa jira. Caawa haddaan ku leeyahay Paris oo dhan anigu waxaan qaadan lahaa ninka la dhahaa Ramos oo dagaalamayey oo hadlayey oo wax xidha lahaa, xataa kubaddii ugu jaaliska badnayd isagaa dhigay. Marka waxaad moodaa, Cabdisalaan, ciyaartoyda Paris Saint-Germain weli diyaar uma aha inay dhaafaan 16-ka waxa la dhahdo. Sanadka hore waxaan Real Madrid baa reebtay. Marka halkaa Neymar oo kale hadduu caawa sii joogo lahaa, aanu dadka qaarinta qabaan culaysyaa jira, anu waxaan qabaa in culays kusii yaraan lahaa oo wax samayn lahaa. Marka waxaad moodaa weli Mbappena iyo ciyaartoyda Paris inaanay fahmin sida looga faa'iidaysto mid kamid ah weeraryahanada ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray.
Daawadayaal, intaas waxaynu ku saafmeeri doonaa guud ahaanba falanqaynta aan idinka haynay kulamadii soo idlaaday, gaar ahaan kulankii u dhexeeyey kooxda Bayern iyo PSG. Haddaba falanqaynta waxaa si wada jira igula wada sugnaa stuudiya telefishinka MMTV Khaalid Indho iyo weliba sidoo kale Carabo Maxamed Deeq ayaa farsamada inaga caawinayay. Anna waxaan ahay Cabdisalaam Brown. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.